Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay $1 milyan ugu deeqday dadkii saameynta aan wanaagsanayn ay ku yeelatay duufaanadii iyo roobabkii iswatay ee ku dhuftay xeebaha Somaliland.
Waxaan rabaa inaan hadda fursaddan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixinayso shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Somaliland, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku le'deen, xoolo ku le'deen, deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 milyan oo ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato. Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed culamaadudiinka Soomaaliyeed oo siyaasad ka caagan arrintan gargaarka iyo gurmadku. Waxaanu soo jeedinaynaa mar walbana ku dhiirigelinaynaa cid walba inaan la siyaasadaynin. Waa mid bila'aadminimo, waa mid ka jawaabaysa duruufaha adag ee dadka Soomaaliyeed ku dhuftay.
Deeqdan halka milyan ah ayaa qayb ka ah lacagihii ay ururiyeen guddiga gurmadka qaran ee Soomaaliya.